Maadadeenna waa taqaanaan, xisadaan aan leenahay maxaa la dhahaa magaceeda? Critical thinking. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa critical thinking? Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Sida loo fakera miya? Ee maxaa isleeyihiin Soomaali? Garaad dhiska guud ahaan haddii la fiiriyo, Ilaahay wuxuuna siiyey garaad iyo caqli aan ku fakarno. Marka laga hadlayo garaadka guud, xirfadaha oo fakerka xirfad ka midi weeye midda ah critical thinking, fikirka, ama ha noqdo midka naqdiga ama ha noqdo midka dhisitaanka, garaad dhiska, iyo kuwa kaloo ah creative, hal abuurka. Laakiin aan isla fiirino su'aalaha. Su'aalo badanaa imaanaya. Waxaa la rabaa maadadu inay wax ka beddesho qaabka wax u baranayso. Haddaad waagi hore saa u baran jirtay, in maanta wax lagaa beddelo oo waxa aad baranayso ay noqdaan wax aad ka fekerto, ay noqdaan wax aad fahamto, ay noqdaan wax aad lafa guri karto, ay noqdaan wax aad qiimayn karto. Laakiin aysan noqon maadada aad dhiganayso, midday doonta ha noqotee, wax ku eg maskaxda in laga buuxiyo oo madaxeenna wax kale uusan tarin inuu wax buuxiyo mooyaane wuxuusan ka fekerin. Oo marka shay lagu weydiiyo bas keliya aad tiraa shayga aad sheegto qeexidiisa waa saasaa lagu qeexaa. Haddii lagu yidhaha maxaa laga wadaa oo aad garan weysa ama faham weyse ama muxuu taraa aad garan weyse, khaladay noqonaysaa. Marka waa inaan fiirinaa maxaa fakir u baahan, maxaan fakir u baahnayn. Mararka qaarkood ma aha in maadada inta laga badiyo waxyaalo habaysan oo diyaarsan oo meel dhammaaday oo aan wax badan u baahnayn aan ku dhumino waqti. Lakiin hadda waxaan u baahanaa fekerka. Su-aasha ugu horreysa hadda arday haddii la weydiiyo oo imaan karta waxay noqonaysaa su-aasha koowaad ee ku qabsanaysa. Su-aashaa lagu weydiiyey, "Why do you study for degree?" Maxaa meeshaan ka soo doonto wax u baranaysaa? Inaad shahaadadan qaadato maxaa ka rabtaa? Marka su-aashaas la weydiiyo, qof walba oo meeshaan yimid waxaa u diyaarsan jawaabteedii. Haddii kale qofku waa soo dhumay. Meeshaadi meeshaan maaha. Haddaad meeshaan waxaa u timid aadan aqoon iyo shahaadada aad rabtay iyo waxaa kugu qabanaysa aadan aqoon, waa soo dhumtay, meeshaadi maaha. Ee gadaal noqo, bannaanka soo istaago, war meeshaan rabaa gee aheyd dheh. Reer kale, reer gurigood kalaad gashee. Fakar, waay maxaan arrimahan u samaynaya? Shay haddaan loo fakerinna. Midda kale, markaan rabno inaan fakarno waxay u baahan tahay miyir, tartiib, inaan wax aad u xalinno. Mushkila hadday tahay inaan xalinno, inaan mushkiladda uga darin. Tusaalooyin ma soo qaataa? Nolosha aan ka fakerna, fiiriye tusaalooyin. Hadda haddii loo galaaskiina arday ka mid a, fasal ka mid a ardayda baa arday wuxuu galay ardayga saddexaadu noqday, fasalka saddexaadu ka noqday. Ciddooda waa ku farxday, waa loo hambeliyey, xaflad baa loo dhigay. Ardaygaasi saddexaad galay ma fiican yahay mase waa xun yahay? Sooma fiicna? Qof fiican waay. Aan u fakarna marka fiicnaantaas. Fasalkaas wuxuu ahaa baa weydiinaynaa, fasalka aad dhigatay meeqa arday u ahaa? Wuxuu yidhi fasalka aan dhiganayay saddex arday ahaayeen. Ma fiican yahay? Marka intaada degdeginba horta shay kale weydii. Waxaan aad ula yaabaa waa mogtay qofku markay ilmaha yar yihiin waa caqli badan yihiin, way fakaraan. Markay meelahan iyo iskoolada yimaadaan ba waxyaalo kale ka dhacaa, laakiin markii hore aad u maskax badan yihiin, wayna fakaraan, su'aalay qabaan fara badan. Marka su'aalaha markii shay lagu yidhaha waxaas waa sidaa, iskama qaadanaysa. Oday reer baadiye ah, ayiye baadiye ka timid baa waxay ku tiri, hee, reer hebel waa saas, ma iska qaadane? Wax wada xun maa jira, wax wada fiican maa jira. Fakarka saxda ah. Qofkaana kuu yimid, hebelaa waxa iga hadleeyey, horeba ka qaadane. Shay kasta wuxuu u baahay in loo fiirsado, weli aad fakar tolmoon lagu fiiriyo, la gedgediyo.
Sida casharka waxa ugu horeeya ee wax ka beddeshaa waa in aadi noqotaa. Madaxaan aan wadanna haddii uusan wax kala tarin, wiilasha waxaan ku dhaha, hadduu wax kale madaxaan noo tari waaye, hadda timajaro wax u taraa, timajaraha wuxuu tari doonaa. Marka fakerka ugu horeeya, dadka qaarkood haddaadan waxba fakerin saa u socoto adduunyada, wax kasta baro, haddaadan waxba ka fakerin waxa aad barato waxba noqon mayaan, ilaa wixii ma taqaanide iyo meelay wax ka taraan ma taqaanin. Taasna marka waxaa la rabaa fakerkaasi inuu dhinaca fiican ku yimaado, sida miyirka aan sheegayna iyo tartiibtaas wax looga fiirsado. Laakiin odhan mayno salaadda maqrib saddex maxaa looga dhigi, yaan isku taagaynaa. Saddex waxaa looga dhigay, maxaa rabtaa in laga dhigo? Shan oo shan maxaa uga dhigta adna? Lix oo maxaa uga dhigtay? Marka meel aadan u baahnayn mararka qaarkood wakti lagu dhumiyo, meel u baahan way jiraa in la fahmo maxaa kan laga wadaayo. Waa shayba shaybu ka weeyahay. Indhaha iyo iftiinka, dadka indhaha leh iyo iftiinka yaa muhiima? Indha waa leedahay, dada indha lahayn kama hadlayno. Indha waa leedahay, iftiinka muhiimu kuu yahay. Iftiinka waxbaad ku arkaysaa, sax, laakiin iftiinka markaa waxaan ku arko ishayda ilaa intee wax aragtaa, soo xad ma laha. Saas garaadkuna waa saas, iyo caqligu xaduu leeyahay wax ku garto, ilaa inuu gaaru leeyahay. Dareenkeenna haddee waxaan ku dareenna, fiiri, xuduud bay leeyihiin. Xataa mararka qaarkood waa qaldamayaan. Hadda haddaad biyo soo qaadato caadiya oo gacanta aa geliso oo inta ka bixiso biyo qandaca geliso, biyihii qandaca kula ekaanaya maya. Biyaha qandaca marka hore diirimaadka aan gacanta kusoo hormaray, kadib kuwii caadiga ah baa geliy. Kuwii caadiga maxay noqonaya haddana? Qabow. Waxaa isbedelay waxa ugu dambeeyey. Hadba caqliga bini aadamku ma aha isbuunyo hadba wixii lagu dambeeyey qaadata, isbuunyo iska dhuuqda wax maaha. Laakiin waxyaalaha qaarkood ma aha in waxyaalaha sugan inaad diintaada baabi'isa, ma aha inaad ku fahamtaa la rabaa inaad baabi'isa maaha. Waxyaala u baahan diinta waxay u baahan tahay in wax badan laga fakaro, laakiin macnaheedu maaha waxyaalaha sugan. Haddaad tiraahdo hadda buurta meeqa dherarkeeda, buurta Everest waa intaas, waa inaan soo baaraa, meeqa waqti kaa dhumaya? Buur hebel dherarkeeda meeqa, waa inaan ta soo baaraa. Haddaad fakerayso wax fiican keen oo dadka wax u xalliya, problemka xalliya keen. Laakiin wax problemka lagu aabbaha hooyada u tagto, hooye ee maanta waxaa naloo soo dhigay critical thinking, ma la socotaa? Haye, Monday maxay tahay? Waxaa la yidhi hala fakero oo waxaa la yidhi hala fiiriyo. Hooye, maadaa i dhalay? Ma halkaasaa ka bilownaa? Inaa i dhashay maxaa hubinaya? Goor baan calool galay? I caddee. Markaa i dhashay kadib amaa la ibedeshay inaa ani intaasaa laga goyn doonaa. Meelaan la isku taagin baa jira waxyaalaha. Haddaa marka inta qadqad aan dhahno fakarka daboolan Ilaahay isku taagno, maya. Waxyaala taabidaad jira, waxyaalaha aad taqaana jira. Fiiri, hooyadaa waxaa ku taqaanaa naxariis, waxaa ku taqaanaa baari, waxaa ku taqaanaa inay ku jeceshahay, waxaa ku taqaanaa waxaasoo dhan. Haddii hooyadaa aad ku aragto maalin ay ku canaanato, hooyadaa maxun tahay? Aabbaha muxuu yahay? Dadaa ku dhahay hooyadaa u canaanaysa, aragnay hooyadaa waa xun tahay, maalkaasaan la boodaynaa. Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa dembi dhaafe, Ilaahay waa xakiim, waa qadiir, waa qaadir, soo maaha? Waxyaalaha qaarkood haddaan fahmi waaye sifaadkii fiicnaa oo Ilaahay leeyahay, dhib kuma aha, anaa wax garan waaye, mase ma aha? Anaa wax garan waaye. Haddaan fakarayo meesha fiican oo fakaraa, meesha xun oo fakari maayo, meesha wanaagsan. Midda ugu muhiimsan oo ardayga loogu dhigayna waxa waaye casharadan aan iska laqayno iga dhegaysada ah inaan baabi'ino oo ka fakarno wax oo shay markii la yidhaahdo sidaa wax saxan aan keenno fikirnay, fakarkaasaa u baahannahay. Waagaa ilmaha ay yaraayeen waxaan la yaabi jirnay, su'aalaa la isweydiiyaa ilmaha markay yaraayeen. Waxaa leeyahay doon baa meel joogta, waxaa haysataa shabeel, rii iyo caws, gudbi, waa inaysa is cunin. Qofaa weydiisay, ardayga wuxuu ku jawaabay: waxaan samaynayaa marka u horreysa waxaan soo qaadayaa rida, ilaa cawska iyo shabeelku dhib ma lehee, xaggaa geysay, waa soo noqotay. Maxaa qaaday haddana? Cawskiiaan soo qaaduu yidhi, xaggaan geeyey. Ridiaan soo celina, xaggaan keenay. Maxaa soo qaadee?
Shabeelkii xaggaa geeyey, sooma xallin. Waagaan yaraa haddaan saa ku qaadan jiray oo midhaha bardacanyuub ku cuni jiray, hadda weynaaday. Waa fiirinayaa. Su-aasha igu taagan waxaa weeye, war shabeelkan ani ima cuna miyaa? Waagaan yaraa haddaan kala gudbin jirnay, shabeelku ma alkahaa laga bixiyey? Shabeelku ma baaribaa? Shabeelku wax ma taabta miyaa? Soo su-aal taagan maaha. Intii horaan ku laqi jiray baan iska laqaynaa. Casharkan laguu dhigay shay hebel waa saas. Ma cashara waxaad maqashay idaacad, waxaad maqashay waxaa dhahaya gabdhaha, gabdhihii oo la hadlaya, muxuu odhanayaa? Dhaqsa looma guursado, guurka dhaqsaha ma fiicna. May tiri inuu sax yahay in kale warkan waa hubinaya. Dalaq ma laqaa? Ma iska laqaa? Haye, mar may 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 waxaa la yidhi fakarow. Gabadha reer galbeedka ah ee da'deeda ah ee aan saaxiibka lahayn dhakhtar baa la geeyaa. Ani marka ma saaxiib aan u baahanahay? Ee horta waxa la igala hadlaayo iyo cidda ila hadlaysa iyo waxay ii sheegayaan iyo waxa ii roon, horta hubin uma baahna, hubinay u baahanta waxyaalaha qaar. Ani hadda ka hadli mayno ma fiican tahay ma fiicna, dadaa ka hadlaya ku habboon, laakiin shaygaani canyuub iska qaata. Waxyaalaha qaarkood markaasay u baahan yihiin. Waxaan meel ka arkayay tareen baa jid mara. Marka jid awalba mari jiray, jidna jid cusub waa hadduu maraa. Jidkii cusbaa toddoba caruuraa ku cayaaraysa, jidkii dhibka badnaa oo jajabnaana waxaa ku cayaaraya hal cunug, hal cunug ma yara. Adiga waxaad taagantahay kala goyskii, waxaa la rabaa inaad ma joojin karti inaad tiraa ama jidkaan mar ama kan mar, oo ama toddobada uu dilo ama uu dilo halka qof. Haddaad fakarto midee marsiin lahayd toddobadaa halka toddobada meeshooda? Marka aan fiirinayno waa fakeraynaa, waxaan leenahay halka qof toddobada ma ka fakertay asaga inta saaran meeqaa saaran? Boqolaal ma saarno oo meesha jajaban haddii la mara baaba'ays. Ka faker marka, ha laqin keliya, wax ha iska laqin, xalli hubi. Ma ku aragtay adoo xisaab ka shaqaynaya oo lagu diray da'da aabbabaa da'diisu tahay labalaabka da'da ilmihiisa cunugiisa, intaas sana kadib da'di maxay noqonaysaa? Marbara saa uga shaqaynaysa, waxaa kuu soo baxaysa cunugu waa 50 jir, aabbuhuna waa 2 jir. Saa uga shaqaynayseen aa kuu soo baxday. Macallinkaa u keenaysa, macallin ii sax. Maxaan kuu saxaa? Horta ma fakertay saan macquul ma tahay? Yah, aabba 2 jira iyo kan 50 jira, xisaabta aad ka shaqaysidee, xisaabta waxay rabtaa marin mafhuum la fahmo iyo cilmi ay ku dhisan tahay iyo meesha lagu dabaqayo rabtaa. Marin faham iyo meesha lagu dabaqayo, sida looga shaqeeyo keliya aan baranay bas, wixii kale waa dhumeen. Inaan fikra u baahan. Waagii oo la aaday dayaxa, qalinkii la qaatay, qalin beere, qalinkan waa xagga markii waa qori waaye qalinkii. Maxaa dhacay? Gravitationkii, cufisjiidkii qadda ku soconaysa maba ahaba. Xagga marka la joogo 1/6 waa hal meel lix meel loo dhigay, hal ka mida waayo. Qolada dambe ee baxday fakr waa inay keenaan. Maxaa waa qalin qoraan qaadanaynaa, kan ma la rabo meeshaas ila kan ma ka shaqaynaye, qalin qoraa ka shaqaynaya. Fikirka in la keenaa la rabo. Markuu casharkii qor yidhaahdo, haye, waxaan u baahanahay shayga inaan u fakaro. Imtixaana mar la ii keenay. Marka laba meelaa la buuxinaya imtixaanka, labada meel waxaa la gelinayay midna 46, midna 64. Arday baan ahay. Waxaa isdhi kaa haddaa isdhaafiso soo labada waayi maysi, haddaa isdhaafiso labada waa waaye, waa weynaysa. Marka maxaan kas waxaan u sameeyey 46, 46 aqoon labadaba. Maxay taraysaa? Hal waa helayaa, hal waa helaya. Soo maarataan? Marka waxaan u baahana waa saas, waa casharadan iyo buwaagtan aan wadanno oo iska wadanno, sii wadno, oo waxay yihiin aan la aqoon, oo meesha la iska rabo in dib loo fakaro, la fiiriyo la rabo, oo waxay shay hebel muxuu saa ugu dhacay, shay hebel muxuu saa u yahay, waa iska.